Halkani waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka caalamka, waxaana si toos idinkugu warrami doona anigoo Maxamed Cabdinaasir ayaan la. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona shirka wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada dalalka dariska la ah Soomaaliya loo yaqaano dalalka safka hore ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliyana waxa uu ka hadlay sababta loo xiray wadooyinka iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saameynta dabkii suuqa Bakaaraha ee ganacsatadii danta yar ahayd oo weli taagan iyo sidoo kale culimada oo ku baaqay in loo gurmado dadkaasi. Dunida inteeda kalena waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha dalka Denmark oo booqatay wadanka Ukraine. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan goor. Mar kale kulan wanaagsan, warkii oo fidsan aynu ku bilowno. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shirka wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada dalalka dariska la ah Soomaaliya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Sadi Cabdi Tahliil.
Halkan oo ah hoteelka Digaale ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shir u dhexeeya wasiirada gaashaandhigga dalalka safka hore laysku yidhaahdo ee dowladda Soomaaliya ka caawinaya dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Shirkan waxaa ka qaybgelaya wasiirada gaashaandhigga dalalka Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya, waxaana sidoo kale shirkan qayb ka noqon doona taliyayaasha ciidamada dalalkaasi. Shirkan oo dowladda Soomaaliya ay martigelinayso ayaa goobta uu ka dhacayo oo ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ammaankiisa aad loo adkeeyey, iyadoo la.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Daa-uud Aweys ayaa ka hadlay sababta loo xiray wadooyinka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoo sheegay in magaalada Muqdisho ay martigelinayso shir caalami ah. Waa hagaag, warkaas waynu kusoo laaban doonaa. Saameynta dabkii suuqa Bakaaraha ayaa weli waxaa taagan, sidoo kalena waxa uu saameyn xoogan uu ku yeeshay ganacsatada halkaasi ku dhaqan. Culimaadudiinka Soomaaliyeed waxay ku baaqeen in loo gurmado dadkaasi. Waryaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Waa hagaag.
Dadka halkan ku hanti beelay waxa ay ahaayeen danyar halgan adag ugu jiray nolosha maalinlaha ah ee qoysaskooda. 10 maalin kadib waxaan taaganahay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybtii dhowaan gubatay, waxaana dadka halkan ee ku ganacsan jiray oo u badan danyar ay u baahan yihiin in lala soo gaaro gurmud deg deg ah si ay dib ugu bilaabaan ganacsigii iyo noloshoodii caadiga ahayd. Qaar ka mid a ganacsatadii lahayd goobaha gubtay ayaa inooga warramay maalmo kadib dabkii kacay iyo xaaladooda.
Dhinac walba meesha ugu daciifsan annagoo joogna, Ilaahay daciif nagama dhige. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa dhammaanteed inayna kaalmeeyaan. Hadalka ma sii badinayo mana sii xumaynayo. Ilaahay awooddiisa, ninkii dar Ilaahay wax u baxsanaya inuu noo kaalmeeyo.
Waa dhici jiray dhibkaanoo kale. Weehaanaa gubatay, Hargeysay ka gubatay, waa loo gurmaday. Haddaan nahay reer Koonfur, haddaanaan war aqoonin, waxaan rabnaa labada kalmoon sheegnay in nagula ixtiraamo, labada kalmoon sheegnay in la dhegaysto aan rabnaa. Waxaan la hadlaynaa ganacsatada, waxaan la hadlaynaa maamullada, cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leenahay dadka Ilaahay waxbuu idinka weydiinaa, ninkii wax la siiyey Ilaahay waxbuu ka weydiinaa.
Dhinaca kale, guddiga culimmada iyo ganacsatada suuqa Bakaaraha oo isku xilqaamay caawinta danyartii goobtan ku hanti beeshay ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed, hay'adaha samafalka, dalalka caawiya Soomaaliya iyo cid kasta oo Eebba wax siiyey inay gurmad deg deg ah la soo gaaraan dadkan xaaladda adag ay haysato.
Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta unbaa walaalo ah. Marka walaalnimadaas waa inaan ka run sheegnaa, waa inaan maaragtay ka soo qaadnaa. Adiga haddii musiibadaas kugu dhacdo, maxaad jeclaan lahayd walaal? Waxaad jeclaan lahayd in laguu soo gurmado, in aan waxba lagaala harin, lagu caawiyo ayaad jeclaan lahayd. Walaalkaana maanta sidaas xaaladdaas ayuu ku sugan yahay. Waa inaad marka nafteenna waxaan la jecelnaa walaalaheen aan la jeclaanaa sidii nabigeenna uu noo dardaarmay sala allahu calayhi wasalam.
Insha Allahu dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, shirkadaha waaweyn iyo muxuu ahaa ganacsatada caadiga ah iyo dhammaan dadka islaamka, waxaan ka codsanaynaa in dadkaas loo soo gurmado oo gacan lala soo gaaro. Dadkaas waa la liis gareeyey dhammaantood, qofka ugu yar iyo qofka ugu weyn dhammaantood waa la soo qoray. Lacag 1,400,000, 1,500,000 oo wax yar dhimana ayaa lasoo liis gareeyey inay meesha ku gubatay.
Musiibadaas habeenkii ay dhacaysay, qof kasta oo Bakaara ku ganacsada meeshii uu joogay waa ka soo dhaqaaqay si uu yacni wixiisi u badbaadsado. Marka waxa weeyaan Haddii annaga Ilaahay noo badbaadiyey inteenni la derisigaheed musiibadaas, inaan yacni aamusnaa waa doqonnimo. Waxaa loo baahan yahay bacdamaa musiibadii adiga Ilaahay ninna ay asiibtay, adigana Ilaahay kugu badbaadiyey, adigii Ilaahay ku badbaadiyey inaa Ilaahay u shukridid, walaalihii dhibku ku dhacay oo asiibana aad yacni waxqabadkeeda yacni aad u istaagtid ayaa waajib nuga ah weeyaan.
Ulajeeddada halkan aan u joognaana waxaa weeyaan dabkii habeen dhoweed suuqa Bakaaraha ka kacay oo dad badan dhibaato culus gaarsiiyey, sidii loogu gurman lahaa dadkaa loo caawin lahaa ayaannu isugu nimid.
Arrinta suuqa ee dadka ugu masaakiinsan, ugu danta yar, ugu jeebka yar ee ka dhacday, waxaan leenahay ha loo gurmado. Waa caawi karnaa waxoodii iyo wax ka badan ayaan sii karnaa. Aan u gurmanno, aan dejinno.
Guddiga diiwaangelintu waxay keeneen liiskii dadkii iyo qiimayntii wixii ay soo arkeen. Warqaddan waxaa ku lifaaqan magacyada iyo taleefoonnada dadku dhibku gaaray dhammaantood. Guddigu waxa ay ku soo qiimeeyeen khasaarihii ka dhacay halkaa gubashadii suuqa 23-kii bishii koowaad $462,700. Sidaa daraaddeed waxaa ganacsatada iyo cid kasta oo ay qusayso oo wax ka geysan karta dhibaatadii halkaas ka dhacday laga codsanayaa in ay u gurmadaan walaalaheenna ku hantida beelay dadkaas si ay mar walba si ay mar kale u helaan inay bilaabaan noloshooda, nolol maalmeedkooda. Waxaa hadda ka hor loo gurmaday dhibaatooyin fara badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya. Cid kasta oo gurmadkaas qayb ka geysatay haddana waxaa looga baahan yahay inay midkaas iyo mid lamida iyo mid ka sii badanba kaga qayb qaadato.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku faahfaahiyey sababta loo xiray wadooyinka waaweyn ee caasimadda magaalada Muqdisho, sidoo kaleba garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada tan.
Waxaa markuu lasoo gabagabeynayaa qayb ka mid ah kulamadii maanta lagu ballansanaa halkan inay ka dhacaan oo wadamada la isu yidhaahdo safka hore ama frontline states. Waxaa qaybta hore kulamadaasi ahaayeen kulamo dhex maraya taliyayaasha ciidamada dalalka safka hore la isku yidhaahdo oo Soomaaliya horkacayso. Waxaa ka mid ah dalalka Kenya, Ethiopia iyo Djibouti. Sidaan hore u sheegnayna ama war-saxaafadeedkeeni ugu horeeyey saaka uu soo baxayna, waxaan ku sheegnay in shirkan uu salka ku hayo shir madaxeed la filayo beri inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Marka taliyayaasha, qaybta taliyayaasha oo mar dhow lasoo gabagabeynayo, waxaa inta badan diiradda lagu saarayey wada shaqaynta iyo iskaashiga in la dejiyo istaraatiijiyad mid ah oo ay leeyihiin ciidamada dalalkan safka hore oo ku aadan howlgallada haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado qaybo badan oo dalka Soomaaliya ah. Waxaa la isla gartay maadaama hawsha nabadgelyada marka laga hadlayo aysan ahayn mid ku kooban dal keliya, in ay muhiim tahay in dalalka safka hore ay iskaashi mida la yimaadaan oo ay istaraatiijiyad mid ah oo ay kaga hortegayaan amaba lagu dhammaystirayo howlgalladan ay markaas yeeshaan. Waxaa marka lasoo gebagabeeyey shirkan haatan taliyayaasha ciidamada u socda xigi doona shirka wasiirada difaaca ee dalalka afarta ah ee frontline stateska ama wadamada safka hore. Waxaa iyana shirkaasi lagu diyaarin doonaa ajendihii rasmiga ahaa ee madaxweynayaasha berri ay ka doodi lahaayeen, islamarkaana ay ka soo saari lahaayeen war murtiyad loo dhan yahay oo ku aadan in khataraha dhinaca argagixisada loo arko khataro gobolka oo dhan dhibaato u geysan kara, islamarkaasna howlgal kasta oo la fil oo la rabo in laga fuliyo gobolkan uu loo arko inuu yahay howlgal dan u ah amniga guud ahaan deegaanada amaba gobolkan laisku yidhaahdo safka hore. Ujeedka haddii aan dib ugu noqdo waxa ay tahay dalalka intooda badan waxaa haatan muuqda inay samaynayaan iskaashiyo dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ah, halka inta badan Geeska Afrika ay ka jiraan colaado iyo dhibaatooyin kale. Marka rajada ka jirtaa waxay tahay in marka howlgalladan Soomaaliya ka socda lasoo afjaro ay dalalkani bilaabi doonaan amaba ay wajahi doonaan ama diiradda saari doonaan iskaashigooda la xiriira dhinaca dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Laakiin waxaa marka hore shardi ah in dhinaca amniga la iska kaashado si dhibaatooyinka amni ee haatan muuqda meesha looga saaro. Hambalyo ayaan mar kale u diranaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka oo iskaashanaya oo guulo waaweyn ka gaaray dagaaladii lagula jiray argagixisada, gaar ahaan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle oo guulo waaweyn laga soo gaaray.
Deegaanada xigi doona, sida madaxweynaha hore uu sheegayna, waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo durba ay haatan howlgalle ka socdaan. Marka isku dar amaba marka aan isku geyno, waxaa inoo soo baxaysa natiijada ah in howlgalkan Soomaaliya ka socda loo arkay inuu yahay howlgal amniga Soomaaliya keliya aan ku koobnayn, balse dan ay ugu jirto waddamada kale ee ku yaala gobolkan.
Wasiir, dhanka dhaqdhaqaaqa nolosha iyo safarada siduu u saameynaa shirkan?
Dabcan dowladda waxa ay soo saartay war qoraal ah oo ay shacabka Soomaaliyeed uga cudurdaaranayso xadidaadda dhaqdhaqaaqooda amaba xayiraadaha lagu soo rogayo ee duulimaadyada. Sababo amni iyo qiimeyn la sameeyey awgeed ayaan taasi loo sameeyey, maadaama arrintani amaba shirkan uu yahay shir muhiim u ah amniga, lana doonayo in mustaqbalka Soomaaliya amaba amniga gobolkan looga arrinsanayo. Waxaa loo arkay muhiimad inay tahay in labada maalmood loo cudurdaaro shacabka Soomaaliyeed. Waan dareemaynaa culeyskaasi, waan la qaadaynaa culeyskaasi jira, laakiin waxaan filayaa in duruufaha jira ee qof walba uu ogsoon yahay ay sababeen in dowladdu ay qaado tallaabo noocaasi ah.
Wasiir, haddii shir ka dhacayna garoonka cabsi looga qabo loo xiriyo waddooyin, maxay tahay marka guulaha dowladda Soomaaliya ay sheegaysa inay ka gaartay dagaalka dhanka Al-Shabaab?
Waxaan filayaa in jawaabteedii hore aad dhegaysatay oo aan iri qiimeyn la sameeyey darteeda ayaa sababo amni darteeda ayaa loo sameeyey oo qiimeyntaasi ay ka soo baxday natiijada. Marka waad dareemi kartaa markay howlo amni jiraan inaysan jirin sharaxaad dheeraad oo aan ka ahayn in qiimeyntaasi la sameeyo, dadka lala wadaago, go'aan kale la qaato.
Kulan ku saabsan wadatashi ansixinta dib u eegista buwaagta waxbarashada asaasiga ah ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, siduu warkan ku faahfaahinayo Maxamed Cali Wehliye.
Waxaa Muqdisho lagu soo gebagabeeyey kulanka wadatashiga iyo ansixinta dib u eegista buugaagta waxbarashada aasaasiga ah ee heerka koowaad iyo labaad. Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha horumarinta manaahijta wasaaradda waxbarashada, xubno ka socday wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada, macallimiin iyo bahda waxbarashada. Waxa ayna mas-uuliyiintii shirkaasi ka qayb galay heer dowlad goboleed iyo dowladda federaalka ay si wadajira u ansixiyeen manhajka waxbarashada heerka koowaad iyo labaad. Agaasimayaasha waaxaha manaahijta wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay.
Barnaamijkuusa faylaninka dhammaadi waxyaabo badanaa sameynay, dib u eegis kudib may la sameeyey validationkii, waana wal ansixiyey. Barnaamijku may rajeeyay intii arday badan Soomaaliyeed eedan ku faa'iidaysadaan ka Koonfur Galbeed ahaan markeena ku hadala. Barnaamijku ABE ga ama wad markii la sameeyey may suurtagelay intii enrollment ardayda ziyaado, waayo ma jarajarna walilay waxbarasho degdega ah. Waxbarashada asaasiga degdega markii la helay may baa la helay waxbarasho inclusive ah, inclusive education. Qof walba oo waxbarashada ku daay iyo jaanisan helay ilaa heer grade 8 an qalanto, hadhow dambanana farshaxan iyo shaqadiis kala suwadeeda koro.
Sidaa ogtihiin, waddanka wuxuu soo maray marxalado fara badan. Waxbarashadii burburka kadib lama helin waxbarasho toos ah. Ardayda Soomaaliyeed maysa helin waxbarasho tayo leh. Barnaamijkan waxaa waaye waa barnaamij waxbarashada ardayda ka daahday inay ka faa'iidaystaan. Waxaa loo magac daray wad. Buugtan horaa loo daawacay, horaa loo ansixiyey. Level 1 iyo level 2 ayaa hadda dib lagu sameeyey ansixin in lagu sameeyo.
Aad waxaan ugu faraxsanahay in maantay la ansixiyey manhajka WAD ee waxbarashada degdega. Runtii annaga ka Galmudug ahaan wuxuu aad noogu anfacaa deegaanada la xoreeyey iyo dadka waxbarashada ka daahay, gaar ahaan deegaanada la xoreeyey, maadaama waxbarasho aysan ka jirin oo in muddo ahba maaragtay ay ka talinayeen nimankan dhibka badan ee Shabaabka. Runtii manhajka da ahaan ardayda waxay ku geli karaan 9 jir ilaa iyo maaragtay 18 jir, hadba heerka ay marayaan ayay maaragtay ay taagan yihiin waxbarashada maaragtay tooska ay ka taagan yihiin ayay oga biiri karaan.
Maxamed Xasan Mukhtaar, agaasimaha horumarinta manaahijta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya, ayaa ugu dambayntii shirka soo xiray.
Meelahaasaa waxaan ka maqalnaa ayadoo laleeyahay waa loo qoraa manaahijta. Mayman loo qoro, annagaa qoran. Talada dadka ku daro waa kuwan adinkaas meesha jooga waay. Talana loo soo yeershay oo dad kale ay soo yeeriyeen ma ahan. Talo Soomaali ka timid waaye. Dadka qorana waa dad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeedna waa loo dhigi doonaa. Maxaan ka rabnaa wax kaleeto? Yaa kale wax ugu baahanna? Yaa kale wax ugu baahanna? Intaanu khubaro waa noo joogaan, intaanu maskaxlana waa noo joogaan. Marka waxayna annagaa iska leh, waagteena annagaa iska leh. Manhajkan waa manhaj Soomaaliyeed. Marka Meeshaasna waxaad kaga caafimaad qabaysaan insha Allah. Manhajka waa manhaj Soomaaliyeed oo Soomaali ay qoratay, ay ayada muxuu aad ka tala bixisay oo ayada ay ansaxsatay oo ayada markaa maanta ay leedahay waa ogolnahay, ma ogolin. Haddaa adinka diidaan maanta aad tidhaahdaan maya maya, waxaan ogolna ma ah, anaga meeshaa ku joojinaynaa. Marka inaad adinka ogolaataan micnaheed waxaa adinka leedihiin waa adinkaas Soomaali wakiil uga ah. Marka taasna runtii wax weyn waaye, waxa annaga leenahay in ilmaheen loo dhigo, taas wax weyn waa marka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Markana booliska degmada Cadaado ayaa maanta burburiye ku dhowaad 100 dhalo oo maandooriyaha khamriga oo ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliska howlgal ay sameeyeen. Wariyeyna Mubaarak Maxamuud Aadan ayaa Cadaado kasoo diray warkan.
Khamri gaaraya ku dhowaad 80 dhalo ayaa maanta booliiska degmada Cadaado waxay ku burburiyeen duleedka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Goobta khamriga lagu burburinaya waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Galgaduud, taliyaha saldhigga degmada Cadaado, guddoomiyaha maxkamadda degmada iyo xubno ka socday maamulka degmada Cadaado. Inkastoo dhalooyinkan khamriga ah booliisku ay burburiyeen, haddana waxaan weli la xukumin shakhsiyaadkii khamrigan magaalada soo gashay oo weli lagu daba jiro, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado, Sheekh Cabdi Ciise Cali Mataan.
Maanta meeshaan waxaan iskugu soo baxnay shaygan khamrada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga xarimay in aan daadinno oo aan burburino ayaan meesha iskugu soo baxnay, ayadoo maaragtay aan sharciga aysan weli maxkamaddu aysan xukuminin dadkii maaragtay khamradan keenay oo soo geliyey. Sida booliska ay noo sheegeen, dadkii waa maqanayaal, waxay ku maqan yihiin bannaanka, way baxsadeen.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Cadaado, Maxamed Cadceed Cismaan, ayaa wuxuu dhankiis ka sheekeeyey siday ugu fududaatay in khamrigan gacanta ay ku soo dhigaan.
Taliyaha joogo inaan soo hadlay ahayd, laakiin inaan tafaasiil ka bixiyo waaye sababta keentay inaan qof la'aan waa khamrigan meesha soo dhigno. Khamrigan goor habeen ay tahay 8 saac habeennimo ayaa warbixintiis waxaa helnay. Qamriyada hore weli magaalada sooma gelin, magaalada banaankeeda uga hortegi jirna. Khamrigan si dhumaaleyso kusoo galay, in gaari laga dejiyey barbokisa, gaari kalena la saari rabay. Rumaantii si degdega kusoo baxnay, degdegaas kusoo baxnay. Kolley tuugada markay wax sameynayaan waxay sameeyaan inay saldhigyada iyo meelaha isliin waa laskaga imaanaya dad iska dhigaan oo iska fiiriyaan. Waxay ka war heleen inaan kusoo soconno, sidaas ajligeed waa ka carareen, way u saamixi weyday inay qaataan.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada maamulka degmada Cadaado, Cabdiraxmaan Macne Cabdulaahi, ayaa booliiska degmada uga mahad celiyey sida had iyo jeer bay ugu taagan yihiin sugidda amniga degmada.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa booliska Galmudug, gaar ahaan booliska Galgaduud iyo kuwa degmada Cadaado oo mar walba soo bandhiga waxaan ummadda halaajiyey oo khamriga oo aan dalkeenna lagu samayn dalal kaloo nala derisa ka soo gala. Midkii dadka wata la qabto lagu maxkamadeeyana waa siday mudnaayena, waa uga mahad celinaynaa. Taliyaha qaybta waxaan ka codsanaynaa in si gooniya ay booliska Soomaaliyeed u amaalmariyaan cid kasta oo daraagiska noocaana oo qamrigu ugu horeeyo dadaal iyo juhdi ay ku bixisay ku soo qabata.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Galgaduud, Qalbi Axmed Cali, oo dhankiis ku sugnaa halka maandooriyahan lagu burburinayay, ayaa halkaasi hadal ka jeediyey.
Waxaad u jeedaan horteenna inay taallo dhalooyin khamro ah, maandooriye ah. Qofku markuu isticmaalo wax kasta oo xunna ay u fududaanayaan, maadaama nabigu ku sheegay de inay tahayba umul khabaa'ith, sida shiikhu noo sheegayey, Ilaahayna uuna leeyahay mar walba ka dheeraada, waa camal shaydaana khamrada iyo wixii la mid ah. Waxaa weeyaan marka waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa ciidankii iyo taliskoodii ka howlgalay soona qabtay iyo bulshada kaloo ayaguna xogta la wadaagayey. Waxaan leeyahay bulshaweynta degmada Cadaado iyo guud ahaan gobolka oo dhanba inay la shaqeeyaan ciidanka, kalena shaqeeyaan khamrada iyo waxyaabaha la mid ah.
Waa markii shanaad oo sidani oo kale loo burburiyo waxyaabo maanka dooriya oo gacanta ay ku soo dhigeen booliiska degmadu muddo sanad gudihiis ah, tan iyo markii taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Cadaado loo soo magacaabay taliya Maxamed Cadceed Cismaan. Mubaarak Maxamuud Aadan, Universal TV, Cadaado.
Shir ku saabsan nabadeynta beelo in ka badan 40 sano ku dagaalamaya deegaano ka tirsan Galmudug ayaa maanta ka furmay magaalada Nairobi, caasimadda dalkaasi Kenya, siduu warkan kusoo diray wariyaheena Sicid Qarfaan.
Shir nabadeed oo ay ka qayb galeen taliyihii hore ee xoogga dalka Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire, wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug Cali Baashi Cabdulaahi iyo odayaasha dhaqanka ee beelo walaalaha oo muddo 40 sano ka badan ku dagaalamaya deegaano ka tirsan Galmudug ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Shirka nabadeed oo daba socday kulamo horay u dhacay oo looga arrinsanayay nabadeynta beelahan walaalaha ah ayna taageeraysay maamul goboleedka Galmudug ayaa dhowaan waxaa la filaya in shirweyne nabadeyn ah oo beelahan gogol lagu dhex dhigay lagu qabto maamul goboleedka Galmudug. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kulanka ka soo qayb galay ayaa ugu horreyntii hadlay.
Maanta waxaa isugu nimid shir dib u heshiisineed oo ugu baaqayno labada qabiil oo halkaas degta oo walaalaha ee nabad baa ugu baaqaynaa. Nabaddaas oo aan u aragnay waxay ku dhimanhayaan ama isku dilahayaan inay tahay khasaaro.
Shirka maanta mid la mida ma arag. Shirka maanta wuxuu ahaa waxaan la kulannay Sacad nabaddu ka go'an tahay oo raba oo ay qalbigooda iyo niyadooda iyo ficilkooda israacsan yihiin.
Waxaan codsanayaa maantay nabad baan wadnaa, aniga iyo ragga halkaan fadhiyoon magacyadooda sheegay iyo kuwa kale oo nagu soo biiri doona. Waxaan wadnaa nabaddii baan wadnaa, nabaddii lagu dayi lahaa baan wadnaa.
Waxaan idinka rabnaa, war qoriga dhiga, iska dhiga qoriga. Wax lagu gaarayaa ma jiraan. 42-dii sano maxaad hadda haysaan? Maxaad gaadheen? Maxaad darajo ku hesheen? Maxaad ammaan ku hesheen? Waa maya jawaabtu.
Taliyihii hore ee xoogga dalka Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire, wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug Cali Baashi Cabdulaahi ayaa ugu dambeyntii waxay ku baaqeen in si shuruud la'aanaha colaadan loo joojiyo.
Shirkaanna wuxuu daaran yahay ama uu daba yaallaa shirarkii hore ee madaxweynaha Galmudug uu iclaamiyey ee nabadaynta ahaayoo dadka deegaamadaas deggan ee reer Galmudug inay aayahooda isugu yimaadaan iyo nabadooda iyo maslaxadooda ay ka tashadaan ayuu shirkaani daba yaallaa.
Sidaa la socotaan, dagaaladii 30-ka sano iyo 40-ka sano socday iyo wixii ka badan ee u dhexeeyey labadan beelood ee Wagardhac iyo Sacad, dagaaladaasu adduunkao dhan bay gaareen, dhibtoodu way saamaysay, meel walbaa laga ogaa, meel walbaa looga war helay. Nabadda marka la doonayana meel walba inay gaarto oo meel walba looga hadlo oo jaaliyaddu joogto waa muhiim. Waxaan ku boorinay jaaliyadda halkaana inay baaq diraan, waxaan ku boorinay inay u istaagaan nabadda iyo amniga, iska kaashadaan. Waxaan ku boorinay, ayaguna runtii aad bay u soo dhoweeyeen, waxayna u diyaar garoobeen oo mar hore iyo mar dambaba diyaar u ahaayeen inay qaataan nabad ku baaqaan.
Shirkan wuxuu daba joogaa shirar hore dhacay, wuxuuna taageerhayaa oo rabaa inuu la geeyo nuxurkiisa ee maamulka Galmudug. Ilaahay idinkiis, madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay in shir la qaban doono, gogol la dhigi doono, gogoshaasna la geyn doono Galinsoor haddii Ilaahay yidhaahdo. Qofkii nabadda iyo wanaagga iyo muxua soomaalinimada iyo derisnimada qofkii daraynhayaa ha yimaado Galinsoor, ha yimaado.
Siciid Kharafa, Universal TV, Nairobi.
Warka caalamka ayaa daawanaysaan TV-ga Universal, xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Shirkadda dhismaha iyo naqshadeynta guryaha ee Caliyaale ayaa guri ay dhistay ku wareejisay dadkii lahaa, siduu warkan ku faahfaahinaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Shirkadda dhismaha iyo nashqadeynta guryaha ee Cowl Construction Company ee xafiiskeeda uu ku yaallo waddada Maka Almukarama ayaa maanta wareejisay guri ay dhistay. Gurigan ay dhistay shirkadda ayaa loo dhisay qaab casri ah. Waa saddex biyaano oo qolalka ku yaalla ay ka duwan yihiin guryihii horey loo dhisi jiray. Halkii abartmanti ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, iyadoo laba qol ka mida uu yahay master room. Sidoo kale abartmantiga ayaa waxa uu leeyahay saddex musqul iyo hal kushiin. Gurigan maanta la wareejiyey ayaa waxa uu ku yaalaa Xaafadda Siigaale, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha shirkadda Cawl Construction Company, Injineer Cumar Maxamed Cumar, ayaa ka sheekeeyey wakhtigii la geliyey dhismahan, isagoo sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan dhismaha iyo casriyeynta guryaha.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan walaalkayna Cabdulqaadir oo wakiil ka ah walaalkayna kale oo Soomaaliyeed gurigiisa aan ku wareejino, isagoo aad iyo aad u qurux badan. Waxa aan rajeynayna waxaa waaye, insha Allahu mawlana, haddii Ilaah yidhaahdo, in si qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan oo nooga guddoomiyey. Insha Allahu ummadda kale oo Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa inay sidaas oo kale noogala wareegto oo guryo qurux badan aan u dhisno, wax qurux badan aan kusoo kordhino. Waa guri saddex biyaana oo ka kooban halkii qayb waa hal apartmenti, two master room ay ka kooban tahay, afar qol iyo fadhi iyo saddex musqulood iyo jiko waaye. Waa standard Soomaaliya ugu horeeya hadda oon weli la arkin hal apartmenti oo two master room leh. Waa naqshadaha nagu cusub ay kamid yihiin. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa qof allaale qofka u baahan, dalka ha joogo, dibadda ha joogo, si ammaano leh oo hufan oo qurux badan iyo naqshado ay ku qanacdo inaan ugu fulinaan rajaynaynaa. Guriga wuxuuna ku yaalaa xaafadda Siigaale, zona eriyada Dabka. Qofti rabta waa arki kartaa, insha Allahu.
Cabdilqaadir Cali Wehliye oo wakiil ka ahaa adeerkii ayaa sheegay in si qurux badan loo dhisay gurigooda, shirkadda Cawl ayuuna u mahadceliyey.
Maasha Allah, Injineer Cumar kheer Allah sii guriga ay sheeg sidaan maleynayn isa kasii qurux badan oo noogu sameeyey. Adeerkay gurigii wakiil ah uga ahaa, saa u malaynaya si qurux badan asiga insha Allah inuu qanci doono arjina dalka diis, maadaama uu ku maqan yahay. Haddana anaa wakiil uga ahaa sheeg oo kala wareega furaha Injineer Cumar, saa filayn si ka qurux badanne oo inoogu sameeyey. Maasha Allah, waxaa rajeynaya idinkan inaad kusoo xirmi doontaan kambanigaanita oo ay sheeg. Umahadsan tahay Injineer Cumar.
Ibraahim Jimcaale Cabdulle oo ku qancay dhismahan ayaa shirkadda ka codsaday in sidan oo kale loogu dhiso gurigiisa.
Waxaan ku faraxsanahay gurigan quruxda kaliya oo wanaagsan oo degmada Hodan ku yaalla. Aniguna sidaasoo kaleetada in guriga lagugu dhiso oo formalka hadda u dhisan oo kale in lagu dhisaan rabaa. Walaalina iyo injineerada gurigan farsameeyeen, farsamada hore waa la dhacay, waana wanaagsan tahay. Aniguna saasoo kaleetadaan ka doonayaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaah.
Shirkadda Cawl ayaa ah shirkad casri ah, iyadoona loogu bartay qabashada adeegyada kale ah dhismaha guryaha, nashqadeyntooda, dhismaha waddooyinka iyo dhismaha garoomada kubadda cagta. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, halkan kugu sheegnay shirkadda guriga inay tahay Cawaale. Waa shirkadda waxaa lagu magacaabaa Cawl, waxayna dhistay dhismaha gurigii aad daawateen. Warkaasi habeenimo waxaad kala socotaan TV-ga Universal, xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Denmark ayaa booqatay dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, ra-iisul wasaaraha dalka Denmark Mette ayaa gelinkii dambe ee shalay ku wada kulmay magaalada Myvlog oo ku taala koonfurta wadanka Ukraine. Denmark ayaa horey u sheegtay inay ku caawin doonto Ukraine 19 ka mid a gantaalada uu sameeyay dalka Faransiiska. Dowladda Ukraine ayaa weli waxaa haysta dhibaatooyin kala duwan oo ka dhashay weerarkii uu ku qaaday ciidamada dalka Ruushka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii caalamka oad kala socoteen TV-ga Universal studio aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Nabad iyo warsan.